Shacabkii Puntland qoryaha ayay qaateen, waxaana ay ku dhow yihiin inay u daataan madaxtooyada Puntland ee Garowe si ay uga soo saaraan Siciid Deni. Laysma qarinayo, gambad ma jiro, naceebkii Dani bannaanka ayuu yaallaa. Shacabkii Puntlandna waxay leeyihiin sida tan.
Siciid Cabdulaahi Deni meesha dhibaatada uu ka wado iyo dagaalka iyo dhibaatada uu Garowe ka raadraadinayo waa ka helaya. Sababta ku tahay Garowe dhibaato aan olayn buu doondoonaya. Hadda day foorafyaha halkaa saaran ma ujeedaa? Waa buurta Cirfuulood. Ikaa suun baan soo gelinaya, suun baan soo gelinaya, ikaad suun baan soo gelinaya. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa laba fooref, ma ujeedaa? Waxa waa laba fooref, ma ujeedaa? Waa laba fooref, ma ujeedaa? Waa soconaya, soo ma jeedid? Waa soconaya, soo ma jeedid? Waa buurta Cudfuulood dhaladeeda. Buurta Cudfuulood dhaladeeda maxaa yaallo la cayrsanaya? Maxaa yaallo la cayrsanaya buurta Cudfuulood dhaladeeda? Waa kuwa, waa laba foorefday. Dagaalka iyo dhibaatada uu raadraadinayo wuu helayaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Ma aaminaysaa? Halkan waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay shacabku sidaa leeyihiin waa ay naceen waana ay karaahsadeen, sida muuqaalka ka muuqanayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah iyo dadkan siday u arkaan xaaladda guud ee Puntland iyo sida aragtidooda ay qabaan. Mar kale Lafta Gareen waa uu soo rogaal celiyey, waxaana uu weerar culus ku qaaday madaxtooyadii Koonfur Galbeed, waxaana uu la wareegay dhammaan barihii bulshada ee madaxtooyada laga maamulayay. Aadan Madoobe halkee ayuu ku maqan yahay? Miyuu hurdaa mise shaqa ayuu ku jira? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Sidaad ku daawadeen hordhaca muuqaalka aan idiin soo gudbiyey, waa bartamaha magaalada Garowe shacabkii ku sugnaa, waxaana ay cabasho ka yihiin Siciid Deni, iyagoo muujinaya islamarkaana cabiraya aragtida ay ka qabaan maamulka noocan ah ee Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. In bulshadii Galmudug, waa bulshadii Puntland, ay kala qaybsanto, in sidaas ay u kala duwan yihiin fikir ahaan, in si cad oo bareera oo aan gambasho lahayn looga soo horjeeda Siciid Deni, waxay ka tarjumaysaa daciiftinimada iyo awood yarida maamulka Puntland iyo awood la-aanta haysa Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama loogu awood sheegtay deegaanadii Puntland oo ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa BSF ta Puntland ee dowladda taageersan. Tani waxay muujinaysaa in shacabku ay diyaarsan yihiin markan oo ay rabaan inay la dagaalamaan Siciid Deni oo xitaa madaxtooyada ugu galaan, dowladdu ay garab siiyaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ay soo dhoweeyaan. Waxa ay timid kadib markii shacabka Puntland ay cabasho badan iyo tabasho dhowra ay ka qabaan ninka la yidhaahdo Siciid Deni oo caqabado badan oo kala duwan shacabku ay ka tabanayaan. Waxaa la leeyahay inta uu joogo Puntland shacabku ma qiimeen, laakiin maanta marka uu waa la kulmay cadaadis dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu Siciid Deni rabaa in lala shaqeeyo, la garab istaago, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya laga celiyo, taasoo ay shacabku u arkaan in aysan markan ahayn markii la difaacaya Siciid Deni oo ay tahay markii lala dagaalamayay si kursiga loo dhaafiyo. In Dani kursiga la dhaafiyo shacabku badankood way ku qanacsan yihiin. Sababtuna waxay tahay Siciid Deni mar labaad ayuu madaxweyne noqday, 3 sano ku dhowaad ayaan u harsan ama 2 sano iyo 7 bilood in ku dhow ayaa kaga harsan muddaxileedkiisa. Iyadoo taasi ay jirto ayay shacabku waxay aaminsan yihiin inaan la sugi karin 2 sano. Taasi waxay leeyihiin waa in muhiim, waa xilligan waa in muhiim ah, ama xilligan waxaa inoo muhiim ah in meesha laga saaro Siciid Deni, maamul cusub la keeno si bulshada Puntland ay kaga baxdo caqabada haysata iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan, iyadoo taasi ay suuragal ka dhigi karto waxay u arkaan. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, maanta Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya si isku mid ah ayaa loogu dabaaldegay 66 sano kadib markii gobolada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen iyo markii gumaystihii Talyaanigu uu isaga tegay koonfurta Soomaaliya lagana taagay calanka buluuga ee Soomaaliyeed. Halkan aad aragtaan waa magaalada Muqdisho, aad ayaa loogu dabaaldegay. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka qayb galay madalaha noocan oo kala goobjoog ayay ahaayeen ilaa xalayna xafladan ay soo socotay, waxaana mas-uuliyiintii ka qayb galay ay jeedeen hadallo kala duwan, iyagoo si adag uga hadlay munaasabadan iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya.
Maanta waa 1da Luuliyo, maalintii gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystigii Talyaaniga, ayna dhacday midowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, ayna noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Farxad weyn bay inoo tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dabaaldegeeda iyo weynaynteeda. Hadda waxaan taagannahay Daljirka Dahsoon. Haddii aan tusaale u soo qaato, munaasabaddan waxay kaga duwan tahay munaasabadii hore. Xalay waa daawanayseena, waana Dhegaysanayseen wixii ka dhacay, muxuu ahaa, iskoyska Taleex iyo degmada Kaaraan, halkaasoo uu iskoyska Taleex tegey madaxweynuhu, oo markii ugu horreysay uu madaxweyne intuu madaxtooyada ka baxay intii dowladdu burburtay uu tegey meel dad shacabi ay ku dabaaldegayaan ay ahayd. Hadda waa aragtaan sida ay u quruxsan tahay Daljirka Dahsoon, sida loogu diyaargaroobayo marista ciidamada kala duwan iyo shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha kale ee muxuu ahaa ee soo mari doona maanta. Quruxdaa waxaa keenay nabadgelyada iyo sida ay u shaqaysay dowladda Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida ee maanta ammaanka meel kastoo Xamar la tago loogu dabaaldegi karo. Waxaa kaloo lagu dabaaldegayaa maamul goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan iyo safaaradaha dibadda iyo jaaliyadaha Soomaaliya dibadda ku nool. Farxad weyn bay inoo tahay sanadgooda 60aad ee ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul xora.
Waay, haddii aanan khaldanayn, waxaa ka mid ahday guddigii qabanqaabada munaasabadan aadka u quruxda badan. Ka waran qaabkii loo soo diyaariyey munaasabadda?
Waa runtaa, waxaan ka mid ahay guddiga farsamo, guddoomiyaha guddiga farsamo ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Munaasabaddan waxay kaga duwan tahay qaabkii qabanqaabadeedu. Waxaa loo galay diyaargarow fara badan, maskax ayaa loo huray qaabka brotokoolkeeda, qaabka amnigeeda iyo qaabka diyaargarowgeeda. Waxayna ka muuqataa bilicsamida goobta aan joognay, Daljirka Dahsoon, dabaaldegyadii ka dhacay gobolka Banaadir iyo safaaradaha dibadda iyo maamul goboleedyada, taasoo muujinaysa inay ka duwan tahay oo ay balaas tahay dabaaldegyadii ka horreeyey.
Daljirka Dahsoon marka la yidhahdo, magacaas muxuu ka dhigan yahay ummadda Soomaliya uga dhigan yahay?
Daljirka Dahsoon waxa weeye waxaa laga hadlaya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inuu difaaca dalka diyaar mar kasta u yahay, ciidana aanay ku soo xadgudbi karin ayuu Daljirka Dahsoon caddaynaya. Waana goob taariikhiya, waana meel ay ku taallo baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya, fadhigiisu goobtuu ahaa ee baarlamaanka loo yaqaanay berigii hore markii ay dalkeennu ka qaatay xorriyadda 60kii gumaysyadii kala duwanaa ee Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Aad baad u mahadsantahay, agaas, soo dhow.
Munaasabadda in lagu soo aadiyo oo shakhsigan Cabdullaahi Ciisena maanta la xuso wax weyn ayay tusinaysaa. Runtii maalmahan waa la dayacay, maalmaha xorriyadda waa la dayacay. Laga soo bilaabo kacaanku markuu dalka yimid, maalmahan waa la dayacay. Waa maalmihii aan xornimada qaadanay, maalmihii aan midownay, maalmihii aan dowlad noqonnay waaye, Soomaalida dowlad noqoto. Marka aad iyo aad runtii loo dayacay. Daba dib loo soo nooleeyo, marka dib loo soo nooleeyo oo aad loo weyneeyo, waxay ka mid tahay dadaallada ay xukuumaddani ay ka shaqaynaysa ay ka mid tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee arrintan qabanqaabiyey laftigooda iyo wacyigooda iyo meel kastoon ku arkayna calanka Soomaalidana waa waxna dhiirigelinaya, waa runtii wax la dhiirigelinaya. Dowladnimadii iyo intii ka soo shaqaysay oo laysla helo runtii waa farxad aad weyn noo tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta ka soo shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin. Cabdullaahi Ciise qof oo runtii nagu weyn waayo, Soomaalida ha ahaadaane, in maalinkaas runtii la weyneeyo waa wax hadda aan ku sheegayo lasoo noolaynaya, dib loo soo noolaynaya weeye. Wax iska dhintay oo aanan muddo dheer aan runtii aad loo weyneynin waaye. Xukuumaddan, sidaad og tihiin, guddi qabanqaabo qaran ayay u samaysay si aad aragtay waxay aad aragteen u dhacaan, dadweyne iyo dowlad isku duuban, shacab iyo ummadda Soomaliya isku duuban oo maalin ka wada dhaxaysa oo runtii ayna wada xusaan, siday u ogaadaan maalinkaas qiimaha ay ugu dhisan tahay iyo waxa ay heleen maalinkaas oo hanteen, iyo inay wada ilaashadaan oo ay ku xidhnaadaan. Marka aad iyo aad ay runtii noogu weyn tahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu runtii waxyaabaha aad ugu weynaa uu ku taami jiray waxa weeye inuu dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta meeshay joogaan yimid wacyi ahaan iyo aragti ahaan. Dee markuu arkay ummadda Soomaaliyeed ay isku soo baxday, madaxweynihii Jamhuuriyadda markaa dee qiiraa soo qaaday, saad aragteenba, isagoo qiiraysan oo shacabkiisa inuu soo dhex istaago, adduweynuhuna maanta isweydiinayo, isleeyahay sidee ku dhici kartaa Soomaaliya bartamihii Muqdisho oo cabsida iyo walwalka iyo walaaca iyo argagixisada ay ka talin jirtay in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda dhex taagan yahay, shacabkii Soomaaliyeed ay calanka Soomaaliya ruxayaan, ay dhex taagan yihiin, heeso iyo farxad iyo xusuus la wada qaadayo. Runtii waayo waayo ayay soo noolaynaysaa. Waxay u eg tahay maalmihii xornimada la qaadanayo oo kaleeto ayay u eg tahay, oo ayadoo kale lama arkin wax 60 sano ka badan lama arkin. Marka waa sax waaye, farriinay diraysaa, wayna dirtayba, way dirtay. Anigu hadda ayaan dal ku soo laabtay, maanta ayaan dal ku soo laabtay. Marka muuqaalada iyo adduunyadu waxay arkayso waa wax ka duwan wixii hore arki jireen. Waxay beenisay farriintaasu beentii la wareejinayey ayay beenisay. Waxaana la yidhaahdaa ficilka ayaa ka xoog badan qowlka. Actions speak louder than words.
Way ka qayla dheer yihiin ficilkaagu. Marka shalay ficilaa dhacay, xalay ficilaa dhacay, maanta ficilaa socda. Dadweynihii Soomaaliyeed oo xornimadoodii iyo maalinimadoodii iyo dowladnimadoodii isku midaysan ayaa dhacay. Taasi waayan midda oo maaragtay meel kasta ilmihii hadda dhashay kaale ay la taagan yihiin, ku baraarugayaanoo ku koreen maanta inay maaragtay runtii nasiib u helaan inay calankii iyo inay mataqaanaa u dabaal degaan oo calankaa buluugga ah weliba sida saxda uu yahay calanku ayaan runtii aad ugu faraxsanahay.
Soomaaliyeed idin daawanayna waa salaamayaa. Runtii sidaa sheegta, maalmo qiimo badan aan ku jirnaa. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalintii gobollada koonfureed ee dalku ay xoroobeen, sidoo kaleetana labada gobol ay midoobeen, Jamhuuriyadda Soomaaliyana halkaas ay ka samaysantay. Allah u naxariistay halgamaa Cabdulaahi Ciise. Waa nin taariikhda xorriyadda dadka Soomaaliyeed ku suntan, qiimo aad iyo aad u weyn ku leh dadka Soomaaliyeed, halgan adag u soo galay in Soomaaliya ay xorowdo, jamhuuriyad ay noqoto, meel adag, wakhti adag ka soo bixiyey. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka mudan yahay duco, wuxuu ka mudan yahay xusuus, wuxuu ka mudan yahay taariikhdiisa in la nooleeyo. Waxaa sharaf u ah in taariikhdiisu mar kasta ay mataan la tahay oo ay ku mataanaysan tahay maalmaha xorriyadda. Marka runtii dadka isagoo kaleeta ah waxay mudan yihiin mar kasta in la xusuusnaado oo maaragtay muxuu ahaa qalbiyada lagu hayo oo la weyneeyo oo la qadariyo. Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalintii dadka Soomaaliyeed ay xornimada qaadanayeen oo qaran noqonayeen, qaar Soomaaliya ha diidanaa oo wax ka sheegayey oo hortaagnaa in dadka Soomaaliyeed ay xor noqdaan. Maantay oo Soomaaliya mar kale ay ka baxayso dhibaato adag oo wakhti dheer ay ku jirtana, kuwaa isku dayaya inay iftiinkaas mugdi u beddelaan oo ay qariyaan. Waxba kama duwana kuwa markii Soomaali ay xorowday oo ay xoroobaysa diidanaa. Magaalada Muqdisho iyadaa hadashay, Soomaaliya iyadaa hadashay, iyadaa ismuujisay. Meel la hor istaagi karo ma joogto maanta. Meel qof maaragtay qalbi xun uu isku dayi karo inuu sawir xun Soomaaliya ka bixiyo ma joogto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa midii xalay madaxweynaha qaranku uu kumanaan dada isagoon hal qori la socon uu dhex damaashaadayay oo uu dhex socday. Rabitaanka dadka Soomaaliyeed wuxuu ahaa midkii ka jawaabayey baaqii madaxweynaha, kii ka jawaabaya waaye. Caasimadda Muqdisho waa magaalada xalay dadka Soomaaliyeed ay arkeen. Marka intaasaa ku filan hadal ku filan, intaasaa caddayn ku filan, intaasaa bayaan ku filan. Lama joogo wakhtiga qof guri ku xihan oo iska sheekayn lahaa oo iska hadli lahaa oo dadku ay dhegaysan lahaayeen, lama joogo. Waxaa la joogaa wakhti raynrayn iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaasi ka sii wacan oo ka sii wanaagsan in mustaqbalku uu inoo noqdo, insha Allahu tacaala.